Ee faraanti isku geliyaan, laakiin saaxiibtinimada intay yihiin xiriiraa ka dhexeeya, soo maa? Way wada socdaan, way wada seexanayaan, cuntay wada cunayaan, waxay baar bay wada aadayaan, xaflad bay wada aadayaan, jawi bay wada qaadanayaan, soo maa? Dadkaas oo xataa saas sameynaya oo loofta ka dhexeeya oo xiriirta ka dhexeeya, laakiin aanay xataa maarid isqabin oo maarid isku noqon ah, xataa ninka naagtaas uu dilaa, xataa hadduu nin kale ku arko, iska dhaaf ninku qabee, nintaas hadduu naagtaas ku arko, xataa nin kale wuu dilaa oo ka maseero wuu dilaa. Walaa nima xataa dadka saasay sameeyaan. Nimanka caalamka xataa waa saas. Hadday maseeraan ku dhaha, nin hadduu maseero naagta jecel yahay, walaa tacan u qaada hadduu rabo. Mid mid oo u qaadayna wuu jiraa oo idhaaf inabatiri dhahaa, seed u hamise inaa ninta la hamiso dhahaayo oo dilaayo ama dilaynin. Laakiin nimanka xataa saaxiibtinimada cadaanta xataa ama dadka Afrikaanta oo muslimka ahayn oo saaxiibada naagaha kula waxaysta, xataa hadday maseeraan ama cadaanta, cadaan iyo madowba hadday maseeraan waa bes.
Abayo.
Soo moodid naagta ee guursanay xataa saaxiibada leeyihiin ee loofta kala dhexaysay jecel yihiin, xataa nafta yacni way dilayaan, ama naf ha dhaafiyaan ama tacan ha u qaadaan, ha dharbaaxaan ama si kale ha u dilaan, hadduu maseero waa bes nin.
Maalmo hore. Sax waaye. Sax waaye. Hadda isbuuci horo haddaad internetka aad gelisay xitaa waa ku arkaysaa wadanka Itaaliya. Nin oo laba naag ninoo ahaay iyo naag isqabo, laba cunuga u haysay, wuxuu dilay xaaskiisii oo laba cunug u haysa maseer darteed, because waxay xalfadda ku casuuntay saaxiibkeedii hore ee xalfadda ku casuuntay. Markay xalfadda dhammaato, wallaahi way noo dhowdahay meesha ay xalfadda ka dhacday iyo meesha uu waxa ka dhacay. Markay xalfadda dhammaatay ee baxday, hoteelka ay xalfadda ku dhiganayeen hoostiisa ee ninka isla taageen, isla istaageen. Markuu baxaaye ee macmac is siiyeen. Just asiga wuxuu aragay macdiyo sii baxayso, sii dhammaanaysa bes.
Laa haye.
Waa la baxay, gurigaa la tegay, waa la murmay. Markii la murmay kadib muxuu sameeyey? Mindiyo soo qaatay. Wallahi Googleka hadaa gelisa habar waa arkaysaa, waa isbuuci horo.
Sax.
Mindiyo soo qaatay, kushiinkoo tegay, mindiyo soo qaatay. Wuxuu dhahay ani saan le dhahayo yiri, mindida waa ku cabsiinaya le. Markii oo hadda oo TV-ga oo la wareysanayay, waa la qabtay, waa la xiray. Laakiin markii askartii iyo telefishinkii wixii dhan ay meesha tageen oo warka laga duubayo, wuxuu yidhi aniga uguma talagelin, waxaa rabay keliya inaan ku cabsiyo. Laba cunugeen u heesaa wallaahi.
Dad cadaana waa soo ma?
Waa Italiyaan waaye.
Bal tawar, wuu maseeray dee abaayo, wuu maseeray.
Seeray.
Iyada naftirkeeda muwaalantaa nin hore oo saaxiibteed ahaa see u casuume?
Wuxuu ugu
Saaxiibteeda etis see u casuume iyada naftirkeeda waa qaldantee.
Xalfadii ugu casuuntay, xalfadeedii ku casuuntay.
Saaxiibteeda etis naag casuuntay rajeedta leedaho islaam.
Dhalashadeedii 40 sano ma aragtay, 40 jir ay ahayd weliba. Dhalashadeeda 40 jirtahay meesha ugu wacday ee ku casuuntay. Xalfadii markay dhammaatay hoosee tageen. Haddana wixii dhan qaraabay yihiin moogtaa, waa family isku wada ahaayeen ayaga dhan. Marka sidaas adligeeda casuumaadda ee u imaatay markii oo dadka dhan la weydiisay ee u casuuntay exkeeda hore bababa oo dadka dhan dheheen, waxaa lahay family la wada yahay oo dadka dhan family ahaayeen. Marka laba cunugeen u haysay, muxuu ku mindida ku geliyey solo nin ee mac sii haysay, labada daan ka shuminaysa, xitaa macda oo saxda afka la iska siinayo ma ahayn.
Abaayo, wuu inuu jeclaayaa laga yaabaa soomaa, inuu isdhahay oo kale. Horta inuu midi tiliya ma aheen aslan, hadduu dila xataa inuu jir dilay ahayd.
Nooca lashaa maseerka xadka uu dhaafsan yahay, ma fahantay? Dadkaanitii oo diinta aanan haysanin, xadka markuu dhaafo maseerkooda waxay ku dhawaadaan inay dad dilaan.
Okay, xataa nimankii ajaanibtaa saa sameynaa Soomaaliya, Maryane, nimankii ajaanibta.
Iska dhaaf wax kale.
Maryan, intee joogtaa adi? Maraykan maa joogtaa? Nimanka ajaanibta xataa saa sameeya, naagaha dilo.
Maya. Istaahil ani ma diidni abaayo, maya.
Adaada ninkaas Safiyo, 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 Safiya, iga hadal. Adaada ninkaas naagtaas waa bisqabeenbo, ilmeyba u dhashabo, laakiin kuwa saaxiibaa oo isdila ma maqli miyaa, Safiyo? Nin oo nin naag friendkiisa tacan u qaaday xataa hadduuna tan ka siin oo nin kale markuu kaga maseero uu dilo hadduu rabo oo tacan u qaado.
Way jiraan, way jiraan. Way jiraan, zaaide u jiraan weliba.
Because fiiri, ninkan marba hadduu ku jecel yahay, hadduu kuu maseero waa bas, inaa ninka ilaaliso waaye.
Bravo, sax.
Maseerka waa aad ilaaliso.
100% waxaaba u badan dadka cadaanka ah, waxay u badan yihiinba saaxiibaha dad kuwa isku dilay u badan yihiinbu 100%, because waxaa keenaysa diinta ku yar, iimaanka ku yar qofka maahino. Marka wuu xanaaqayaa just isla markan waaba dilkaaba kasoo horeeyaba. Inta qofkan waxaa ka dhaadhacsanba inta ku hor socsoco lahaa amba aad ararki lahayd qofkan oo qofka kale la socdo, nafta dhaafsii.
Laakiin dembi waa dhiig islaameed maahano baaya.
Jimbi mee kasayaanaya abrire.
Jawaahir soo qabo.
Ya.
Ormis baxsan baxsan haa.
Adina dega abaa, ani baxara i diray, baxsan ma soo qabaa. Baxsan haddee baxar i dirisa abaa, ninteeya igu dirta. Hadda waxay tiri adiba rashta ay tiri intaas hadda lifeta inuu daawadaa laga yaaba uu i dilo abaayo, dila ii shaqaysa baxsan abaa.
Maya, gabadhan gabdhahan maxaa waaye gabdhahan ayaga diinta Islaamka inay ku dhaqmaan.
problem? Baxar i tirisay. Sheekada dad caadiya loo sheekaysanaya anay igu soo aadisa. Why problem adi abaaye? Baxareeba igeliseen labadiine baxar.
Qalad waaye.
Ah, anay igu soo aadisa tawara ways nintii xusuusay dib u dilinay tawar, waxay rabtaa inay xusuus dib u diliso. Hadda heshiis anaa ninta waa isku fiicannahay inaa waxaa rabtaa miyaa xusuus aa u dirto oo hadhow haddoo raba soo tala jiirayo haddana lahe. Ilaahayow ha i tusin indhaxumadaas. Ilaahayow nimantan wax walbaa ta suurtooba. Ilaahayow shartaas iga qabo nin dila. Ilaahayow adaa kaa mudan tale ili idhig inaga dhig. Ilaahayow rabbiyow nin bili aadan abaayo faa'iido male. Weliba nimanta Yurub joodo, Jarmal, niman xanuunsanay u badan yihiin maskaxaan. Dadka Libiya soo mara ama dadka meelahaas dad xanuunsanay u badan yihiin. Ilaahay iga badbaadiyo. Marta anaa hadda baxara ay diliseen. Waa cabsada ani. Adigu niman la hadli jirta kuta beenteeda ana inabay tabar.
Waa naaga waalana kugu soo yaaca maanta.
Caadiya u sheekaysanayne anigii igu soo talafureysa.
Fuustay soo riixeen.
Fuusta caadiya soo waxaas waa laga imaada mota haddayba ninkii xusuusa dib usii gelisa tashaatee haddana leefta hadduu rabo wuu daawanaa, wuu fiirsanaa. Fahamta?
Haa, haddana wax kale oo macquul ahayn inay faafiyaan rabaan oo kee waaye iyo waxaas inay dad ka dhaadhiciyaanay rabaan mugta in nin lala hadlo.
Dilinta abaa ani nafteedii aniga rabaaxso iyo xataa ma jecli iska daaye. Tawna waaba dembi weyn qof dhiig isnaatashee laakiin Rabaaxshada
Daankan dharbaaxsho iska dhaafay, dharbaaxsho looma quuro, salsalaax le loo quuraa dhow sheeg.
Marta baxra idil nintaa igu soo jeedin ya.
Fikir leeba laga hadlaayo, personal inay la sameeyo qalad waaye, fikrada le laisweydiinayo.
Fikrad le laga hadlaaye waaba igu soo jeednaa. Adiga waa samaysay, annaga maxaa naga celaa kute xor baan nahay. Mida tale saan kuma laho ninta haddaa anoo la joodo ta caajiso, anoo la joodo oona ta tegin baa ninta lala hadli karaa kute. Intaas haddoo ninku qaba aa la joogtid ama isqabtiin ama isla joogtiin, haddoo intaas adoo naagaa oo intaas kuu boorinayo oo la hadla hadduu ku arka xataa wuxuu isdhihi karaa dee naagahanaba kuu diraa naagta. Haddaa dhaqamadaas sameeyana beri waa la dili karaa. Hadda baxsan wax walba way ogtahay ninta haddoo maseero inuu tacan kuu qaadi karo, inuu ku dharbaaxi karo, inuu ku dili karo way ogtahay. Baxsan aqligeeday qabtaa, laakiin baxsan anay ugu boorinayay inaad dhaqankaas foosha xuna qaato hadhowna lay dilay rabtaa. Ma fahanta baa? Ani waa ogaa. Baxsan waa xasid, waa naaga iisoo heshiiye, naagaha nolosha iskuma quuraan. Marka anay igu boorinay dhaqanteeda inaa qaatay igu boorinay, way waalan tahay.
Waa waxay iida samey rabin dadka inay ku lugoysa rataa baastarada.
Haa, waxay is leedahay istaara kugu dayatee ha samaysaan kute ninta asoo kulid adoo la joogtidaa laga caajisaa aa ninta lala wacdaa. Xor baa tahay kute, wadan xoraa joogtaa malaha inaad saas sameeyay rabtaa ka waran.
Ayada ha samaysa, waxay ka heshana hanoo soo sheegtano.
Ayada ma sameynayso ee ani tii hadaayib waa lee dilaa se u dhahays mar dambe ma dhaara tara ma dhino. Maryan qamaraa odeeda weydii.
Waali dilaa anaag tiri maa soo fuushay. Bismillah.
Qamar saaxib dadkaan miiga dhicinaysid miyaa? Qamar, qamar soo hadal.
Style Horta Style meesha dhan waa la wada hadlaayay. Style day horta Maryam beenay rabtay inay nagu baroobeyso, beeti way dhaara weysay, way naga joojisay. Marka ani Style adaa kugu fikir ahay iyo Muno iyo gabadhan kale kuweyn. Marka Style qofka bini'aadanka waxaa fiican inaa ilaaliso soo asi kuu ilaashado. Qofka markaa ilaashatid asna wuu ku ilaashanaa. Marka qalbigay naagahan adaa iskiiga filan. Wixii naagaha ka badanna waa kuu joognaa, laakiin hadda waaba iska tuurtay hebla soo qabo markii ku dhahaysay bambaa soo socotay. Marka annaga qarax ma geli karno.
Maya Baxray laatii tirisaya inay dhaha adaa saas samaysay inay dhahda maya, because waxaas mar hore ahaayeen. Anina dee nin inta u taga lama seexanin, laakiin taleefon laytala hadlay. Waxaasna saaxiibtay iga maseersiinaya nimanaan rabo ma ahayn aslanna, niman leefta iisoo qabsanayo iska soo qabta lay ahayd.
Laakiin inay fuustadaasoo mar hore laga imaaday inay hadda soo riixda qaladay ahayd.
Oo saas jaanis style ku heshay, adna waa u dhaaftay, waa kugu dhacda xabadda faad.
Sax kala tuusta ay xanuunaa qamaree.
Ee nacnac lix xabaa cunaysa intaa fadhiya style, maxaa ninac ma iska dhaaftid? Macaana doo gaara gooska ku xanuuna style.
Qamaree.
Yaa qalbiye quruxda Afrika.
Qamar Tuusti ay xanuunaa baaya.
Ninaca ka dhaaf style.
Ah, laa ilaaha illa Allah. Hee aha.
Alla style, ninaca ka dhaaf.
Wuu bololay qamar.
Macmacaan.
Istahile, goosahaas iska saarno.
Wuu bololay, aad u bololay ah.
Ee waa balaa dhehaysaa, shaqana waa wadaa ninac sad wax baa cunta hadda style intaa fadhiya hadda macaankaasaa gaarayo.
Istahil, iska saar, haddii kale kuwa kaloo xanuun ku talaalaya.
Ah, laa ilaaha illa Allah, xanuun xanuun saa'id oo igu haya.
Biyo ku luqluq, biyo ku luqluq, macaanka ka baxe. Alla miskiin.
Ah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Ilaahow xanuunka aan dareemaya dembi dhaaf iiga dhig yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Xanuun, laa ilaaha illa Allah, xanuun isa soo dhowaa.
Waxaa la sameeya istaahil, markuu goosaha ku xanuunayo biyo qandac iyo cusbaa lagu luqluqaano, meesha xanuunka wuu istaagaa.
Hadda maku luqluqaa ah?
Haa, marka macaankana ka yaree. Teeda kale labadaas goos hadda waxba kuuma taraya, iska saar, goosaha kale kaa talaalayaan.
Ay abbaaya, haddaa bixiyo way maseerayaan hee.
Maxaa maseeraya? Wax maseeraya male, laakiin hadda
Labada kuwaana madoobaana haddana.
Macaankaa ka dhaafeeno, macaan kalaa cune amba yaree. Goos caqliyaadkiyaa kuu dhimanaaday, goos caqliyaadkii ma kuu soo bixin be?
Ma ii soo bixin hadda abaa, xanuun walaahi, labadooda way madoobaan.
Meel 19 ay jirtaa, qof 19 jir maa goos usoo baxa aqliyeed?
Haa, goos caqliyaadkaa kuu dhiman. Goos caqliyaad markuu kuu soo baxo waa complete waay markaas.
Ya xanuun walaahi, duusta wax ka xanuun badan male soo moodid.
Haa wallaahi, xanuun marka oo soo baxayaan xanuun.
Ya.
Alla istaahile, gooska dambe markuu kuu soo baxo daamaka xataa waa buurbuurina, wuu bararaa, ogaa haddaba xanuun Waay, xanuun waay.
Wallaahi. Oo cada xanuun miya?
Haa, kan ugu dambeeya xaasidnimo u xanuunaa.
Sax, anaa hadda ma ii soo bixin soo maaha?
Maya, goos caqliyaadkaa kuu dhima, meeshiis waa banaantaa mujeedada. Ah, goos caqliyaadkaa kuu dhiman.
Afar miya marta hadda kuwa igu yaala?
Saande haa, afar xaba lay qabtaa bis.
Se afartu qabaa, shana ma yihiin?
Afar xabaa qabtaa. Micida ma xisaabinaysid.
Ah, kana Eya eya.
Afar. Kaas kow dheh iyo labada ka dambeysa iyo kan u dambeeya qabtaa. Afar goos, shan goosaa lagaa rabaa, hal xabaa kuu dhiman.
Shan maaha miya?
Micida xisaabinaysaa adi.
Yaa waa ya adiga.
19 ay jirtaa, afar goosaana ku taalay, darada joojiya. Quruxda Afrika weli 19 waaye. Maseerka naago badan oo maseersana ujeedaa. Naga daaya.
Style way madax adag tahay taagan yihiin.
Ree kumanti. Walaa ree kumanti waa ida wataa horta. Style markay baxda lay jaanis, style markay baxda lay jaanis na siisaa. Intay joogta ida hadleyso, marka annagana markay baxdaa idil hadleynaa ree kumanti. Muna saas ma ahan waay, marka style imaado waa noola yaabaa.
Wallaahi.
Noor style habar maa 19 waaye, qaraarka joojiya. Aniga hadda nila hadlaayo 14 goosa haystaaye. Habarna ima dhehaysiina, waa style habar u dhehaysiin.
War quruxda Afrika.
Waay Style way caddaaba inay baby taa waay goos caqliyaadkiyaa ka maqan.
Istaal Munita, istaal afkeeda weli caano geela kasoo carfooyo, markaasay dhahayaan waa habar. Waraa dara jooji.
Iga aamus, qamaray dilina.
Istaal still weli afkeeda caano geela kasoo carfooyo gabadhaas. Marka joojiya Soomaaliya, qof kasta waa weyn.